Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 15-ka bisha Juulaay, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka saakana waxaa ka mid ah Trump oo ka laabtay canshuurtii uu ku soo rogay gaadiidka maraya marinka Hormus, xilli weli weeraradu ay sii socdaan. Xiisad Yaman ka taagan kadib weerar ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Hay-adaha gargaarka oo ka digaya masiibooyin ka dhasha cimilada El Nino ee Soomaaliya ka dhacda.
Waxaa ka dhasho kulayl keena hataa inuusan roobabka aysan imaanin. Marka marna waxay u dhalisaa dhulka, qaarna waxay dhalisaa inay roobabku bataan, qaarna in roobabka la waayo oo abaare ay ka dhacdo.
Maanta waa maalinta xirfadlayaasha da'da yar ee adduunka. Waxaan la hadalnay dhallinyaro kala joogta Muqdisho iyo Hargeysa.
Mahadsanid, Xasan Sheekh Cumar. Ciidamada Maraykanka ayaa maalinkii afaraad oo xiriira weeraro ku qaaday Iiraan, iyagoo sidoo kale dib u bilaabay xanibaadaha lagu soo rogay dekadaha dalkaasi Iiraan si looga hortago in maraakiibta ay galaan ama ay ka baxaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa sii wada ridista gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaacayso dalalka dariska. Maraykanka ayaa sheegay in 7dii maalmood ee lasoo dhaafay weerarada ay sababeen inay ku dhowaad 10 shaqaale rayida oo ka tirsan maraakiibta ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan amaba la waayo meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Sida ay horeyba u sameeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii sheegay in toddobaadka soo socda Maraykanka uu burburin doono dhammaan xarumaha korontada iyo buundooyinka Iiraan haddii Teheraan aysan miiska wadahadallada ku soo laaban. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay taageerayso dadaalada Ciraaq iyo Suuriya ay ku doonayaan inay dib uga howlgeliyaan dhuumaha qaada shidaalka ceyrin ee isku xira labada dal. Qorshahan ayaa ka mid ah tillaabooyin dhowaan la shaaciyey oo laga gol leeyahay in lagu yareeyo awoodda Iiraan ay ku saameyn karto maraakiibta shidaalka qaada ee caalamka kadib marka ay xanibaad ku soo rogto marinbiyoodka Hormuz. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in shirkado Maraykana ay door ka qaadan doonaan dib u dhiska iyo weliba casriyeynta dhuumaha Karkuuk iyo Banyasa, kuwaasi oo inta badan aana shaqayn tan iyo wixii ka dambeeyay duulaankii Maraykanka ee Ciraaq sanadkii 2023-kii, sanadkii 2003dii. Haddii dib loo howlgeliyo dhuumahaasi, waxa ay shidaalka ceyriin ka qaadi doonaan goobaha shidaalka Ciraaq, iyagoo gaadhsiin doona xeebaha Suuriya ee badda Mediterraneanka. Spain ayaa u gudubtay ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka adduunka kadib markii laba ay ku garaacday Faransiiska. Golasha ayaa kala dhaliyeen Mikel Oyarzabal iyo Pedro Porro, waxaana ay xaqiijisay in kooxdaasi horyaalka Yurub horey ugu guulaysatay ay finalka fadhiisato. Spain waxay Axadda ciyaarta kama dambaysta ah la dheeli doontaa kooxda ka soo baxda kulanka u dhexeeya England iyo Argentina. Ugu dambayntiina, ciidamada Colombiya ayaa waxay soo furteen 39 qof oo hayro ay afduubteen fallaagada ELN, inkastoo laba askari ay ku dhinteen. Warkii dunida waa naga intaa. Dib idin ku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo barnaamijka subaxnimo.
Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka laabtay canshuurtii uu ku soo rogay oo 20% ahayd gaadiidka isticmaala ama adeegsada marinka muhiimka ah ee Hormus. Waxaa sidoo kale sii socda weerarada labada dhinac ay isdhaafsanayaan, iyadoo habeenkii afaraad ay markaasi arrintaasi gelayso. Iiraan iyaduna dabcan jawaabteeda ayay sii wadaa. Waxaa istuudiyaha ila jooga wararkii ugu dambeeya noo haya Cabdishukri Haybe. Cabdishukri.
Xasanow, subax wanaagsan dhegeystayaal. Sida ay taminaysa wakaaladda wararka ee Reuters, Maraykanka ayaa cunaqabatayn cusub kusoo rogay Iiraan, iyadoo xiisadda labada dal ay sii xoogeysanayso. Cunaqabatayntan ayaa lagu bartilmaameysaday shabakad maraakiib ah oo Washington ay ku eedeysay inay Iiraan ka caawiso ka fogaanshaha cunaqabatayntan saaran dhoofinta saliidda. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadan, Xasan, oo ay qayb ka tahay dadaalada lagu kordhinayo cadaadiska dhaqaale ee lagu saarayo xukuumadda Tehraan. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in la xidhayo ilihii dhaqaale ee uu maamulka Iiraan ku maalgelin jiray howlaha uu Maraykanku u arko kuwo khatar kuwa amnigiisa iyo isu socodka maraakiibta caalamiga. Maraykanku wuxuu sheegay inuu hadda cunaqabateeyey in ka badan 200 oo qof, hay-ado iyo maraakiib la xidhiidha shabakaddan, iyadoo tallaabooyinkaas ay xanibayaan hantidooda gudaha Maraykanka ah iyo islamarkaana ay ka mamnuucayaan muwaadiniinta Maraykanka inay ganacsi dadkan ama hay-adahan la xanibay ay la yeeshaan. Dhanka kale, ilaalada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay weerareen xarumo military oo Maraykanku leeyahay Baxrayn iyo xarun saadka oo ku taala Mina Cabdullah, magaalo dalka Kuweyt ah. Waxay sheegeen in ay weeraradan jawaab u ahaayeen duqeymaha mirta ee Maraykanku Wado iyo iskudaygiisa inuu xakameeyo marin biyoodka Hurmus. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaan weli ka jawaabin sheegashada Iiraan. Sidoo kale, Xasanow, Baxrayn ayaa shiday siidhiga digniinta, halka ciidamada Kuweyt ay sheegeen inay ka hortageen weeraro diyaarado aan duuliyaha lahayna oo ay ku eedeeyeen in ay ka yimaadeen Iiraan. Waxaa kale oo la sheegay in difaaca cirka Urdun uu soo riday saddex gantaal oo nooca balastiga ee jabaqda ka dheereeya ah. Dhanka kale, Iiraan, kadib markii ay Tahraan sheegtay inay bartilmaameysatay saldhigga ciidamada cirka ee Asraq ee dalkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu sii ballaarin doono, Xasanow, weerarada lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan haddii Tehraan ay diido wadaxaajood. Wuxuu sheegay in bartilmaameedyada suurtagalka ah ay ka mid yihiin xarumaha tamarta korontada iyo bundooyinka. Hase yeeshee, heshiisyada Jeneefa ee sanadka 1949-kii ayaa mamnuucaya in la bartilmaameedsado goobaha lagama maarmaanka u ah nolosha rayidka xilliyada dagaalka. Ugu dambeyn, ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku adkaystay in marinbiyoodka Hurmus uu sii xidhnaan doono ilaa, sida ay hadalka u dhigeen, ay dhammaadaan falalka foosha xun ee Maraykanku uu wado, waana weerarada mirta ah iyo xanibaadaha cusub ee uu Maraykanku kusoo rogay, Xasan.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishukri Haybe ayuu ahaa oo noo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Maraykanka iyo Iiraan. Dhegeystayaal, waxaa xusud mudan in wararkaasi oo maaragtay markaasi ah si joogtaa BBC du inkula socodsiin doonto aad kala socon doontaan bbcsomali.com idaacadda kadib, haddii Allah wadana yidhaahdo. Haddana aad ka akhrisan kartaan halkaas. Waa tahay, dowladda Yemanna waxa ay sheegtay inay weerar cirka ku qaaday dhabaha ay diyaaraduhu ka duulaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, si ay uga hortagto inay halkaasi ka degto diyaarad la sheegay inay siday xubno ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto. Xuutiyiinta ayaa ku eedeeyey Sacuudiga inuu fuliyo weerarkaasi, waxayna kaga jawaabeen weerar gantaalle ah. Ilaa iyo haddana Sacuudi Carabiya kama aanay hadlin eedeymahaasi. Arrintan waxay keentay in laga cabsado dagaal kale inuu halkaa ka qarxo oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanay Doctor Xasan Al-Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen. Wariyaha BBC da Farduusa Sheekh Cabdiraxmaan ayuu u waramay.
Diyaaradda ay ka hortegayso waxaa saarnaa wafdi Iiraani ah oo sida wararka hordhaca lagu helayo laga yaabo inay saarnaayeen safiirkii Iiraan ee Yemen Xuutiga markaa ku socday, ama dad ka mid ah xarsul thawriga Iiraan oo laakiin shibil ah oo dhar labisa oo dhar cad wata, ama khubaro ka tala bixisa samaynta sawaariikhda balastiga ayaa saarnaa marka la eego riwaayada Sacuudiga iyo riwaayada Yemen. Laakiin isla diyaaradda waxaa saaran, marka la eego riwaayadda Xuutiga, dad marka 200 gaarayay oo dhaawac ah oo waxa weeye bini'aadanimo lagu qaaday dalka Iiraan si lagu soo daweeyo ayaa saarnaa. Marka laakiin marka la duqaynayay eelaboorka, in diyaaraddu waa tii labaad ee flightkii koowaad wuu dhacay, laakiin kii labaad, diyaaradda flightka labaad oo Mahaan, ayaa waxaa lagu qasbay dadkii markaa saarnaa maamulkii dalab ka yimid inay dhinacaas Xudayda ay ku degto. Marka in dalabku iyo waxa saarnaa ay muhiim u ahayd military ahaan Xuutiga, oo diyaarad eelaboorka laga duqeeyey oo laaban lahayd aysan noqone flightkii dhinaca kale Xudayda ku degtay, waxay tusinaysaa marka in xisaabta Iiraan ay rabto inay ka dusido xilligan dhinaca Xuutigana ay sir badan habka loo sameeyo hubka inay waday. Marka taana waa riwaayad meesha ku jirta.
Waxaad faahfaahin dheeraada naga siisaa cidda geysatay duqayntan lagaga hor istaagayay diyaaradda inay soo degto, marka laga yimaado eedeynta Xuutiyiinta ay ku eedeeyeen Sacuudi Carabiya in duqayntu ay geysatay.
Laba riwaayad baa jirtay. Midda koowaad, dowladda Yemen garabkan Cadan fadhiya ayaa duqeeyey eelaboorka Sanca. Marna waxaa leeyahay maya, codsi ka yimid dowladda Yemen loo gudbiyey Sacuudiga ayaa waxa weeye Sacuudigu ka jawaabay, sidaasna ku duqeeyey. Flightkii koowaad shirkadda diyaaradda Iiraan Mahaan way soo gaartay, laakiin kii labaad soo caga dhigan ayaa duqeyntu bilaabatay. Waatan keentay in diyaaraddu ay qadkii ka weecato Sanca, halka ay Xudayda eelaboor ku yaala ay aado. Marka duqeynta cidda geysatay waxaa raajixa sida badan loo badan yahay waa Sacuudiga.
Xiisaddan cusub sidee usii horin kartaa khilaafkii markii horeba kala dhexeeyey ee Xuutiyiinta dalka Sacuudiga iyo dowladdu ay Sacuudiga taageerayso? Sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa xasiloonida gobolka iyo tan ka jirta Yemen hadda?
Marka la eego dagaalkan iyo colaadan hadda ka dhex qarxday Xuutiga iyo Sacuudiga, waxaa Jirta aragti odhanaysa waxaa laga yaabaa in dagaalka ka dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan ee gobolka maalmahan ka socday in kanna uu kusii lagu fidsado, sidaasna ay Xuutiga iyo Sacuudigu ayagoo wakiilo ka kala ah Maraykanka iyo Iiraan ay dagaal marka ay galaan aan la oqoonin xilliguu dhammaanayo iyo qaabka markaa sii socon karaba. Isla saakay ayay duqeeyeen Xuutigu eelaboorka ku yaala dalka Sacuudiga la dhaho Abha, waxayna soo saareen go'aan ah in diyaaradaha ku socda dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolkaas, in lagu sameeyey xayiraad xagga hawada ah ayagoo ka argoosanaya barnaamijkan. Marka dhinaca marka laga eego, dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ayaa kusoo lagu fidsaday oo la odhan kara dhinaca Yemen, kadibna inuu markaa sii sara kaco dagaalkaas waa suuragal, ama waxaa leeyahay maya dagaalku.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka.
Sidaas uma sii xoog badnaan karo. Xuutigu maalmahan dambe mushaar ayaa la siinaya ciidankiisa, waxaana heshiis isfaham ah ayaa Cumaan dhex dhigtay Sacuudiga iyo markaa Xuutiga. Marka Xuutigu dagaal weyn oo aarsi weyn ah ma qaadayo. Laga yaabo in mararka qaar oo tuuro balastig xagga eelaboorada iyo meelaha shidaalka naftada, marmar yaroo aargoosi ah, laakiin wixii laga cabsanayay ma dhici karaan ayaa loo badin karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen oo u waramaya Farduusi Sheekh Cabdiraxmaan. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hay-adda IRC oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in cimilada El Nino ay keeni karto khatar ah in ay dhacaan daadad, kulayl daran, cudurro dilaaca iyo abaar soo food saarta laga bilaabo Afrikada Bari ilaa Eshiya toddobaadyada soo socda. Meelaha ay hay-addu farta ku fiiqday waxaa ka mid a dalalka Kenya, Uganda, Soomaaliya, Bangaladesh, Bakistan iyo Afghanistan oo ay ku tilmaantay inay noqon doonto meelaha ugu daran. Haddaba Liibaan Cabdi Warsame ayaa arrimahaasi ka wareystay Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed Asad oo ka faallooda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Horta El Nino waa aragti iyo faham cimilada la xiriirta oo markii dhowr sano ama muddo la joogo ee ka dhalata. Magacaas waa magac macnaha Latiin ah, laakiin macnihiisu wuxuu yahay marka ay hawada iyo cimilada iyo macnaha heerkulka badda, khaasatan badda la yidhaahdo Basifiga, marka ay mataqaanaa heerkulkeedu uu kordho ayaa waxaa ka dhashaan dabaylo. Dabaylahaasi markay ka dhashaan ayaa waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq aad u sarreeyo, waxaana ka dhasho roobab fara badan, ama mararka qaar waxaa ka dhasho kulayl keena hataa inuusan roobabka aysan imaanin. Marka marna waxay u dhalisaa dhulka qaarna waxay dhalisaa inay roobabku bataan, qaarna in roobabka la waayo oo abaare ay ka dhacdo.
Marka la yimaado dhulka Soomaalida, sidee ayay arrintani uga dhacdaa? Maxaase kalifi karay kula tahay, inkastoo aan ognahay kicinka cirka galaa inuu yahay mid roobabka loo baahan yahay ku xiran yihiin? Middani maxay uga duwan tahay?
Middana waxay uga duwan tahay magac waxaa loo bixiyo la yidhaahdo Super El Nino, oo ah mid aad u sarraysa oo adag oo aan soo marin macnaha sanadahan tobaneeyahan sanaan soo marin ayay macnaha maxaa la dhahaa ay noqotanaysaa. Soomaaliduna dhulkeeda mar walba El Nino wuxuu u keenaa fatahaadyo, marna uma keeno abaar. Way dhacdaa meelo uu abaar ka keenayo. Hadda waxaa la qiyaasay in tusaale ahaan Maraykanka dhinaciisa galbeed abaaro ayaa ka dhalanayo. Waddamada mataqaanaa la yidhaahdo maxay ahayd Pacific Oceanka ku yaallaan ayagu nafskooda qaar badan baa abaaro ka dhalanayo. Laakiin annaga dhulkeenna Soomaaliyeed oo Geeska Afrika waxay siinaysaa roobab lixaad leh oo aan horay u dhicin oo dhalin kara fatahaadyo xawli ah oo naftirkoodu macnaha horey aan loo arkin ayaa cabsidaas ayaa la qabaa.
Dadka haddaan fahamsiino Soomaalida ah, waxaa soo maray sannado kala duwan oo sidaan biyuhu u badnaayeen, sida dayrtii biyo badan oo kale. Ma taasoo kalea dhici kartaa la leeyahay?
Xaqiiqdii taasoo kale waaye, oo sannadkii 1997-dii elniinihiina soo macnahana saameeyey, dayr buu dhacay. Dayrtaasna waxaa waaye waa dayrtii biyo badan oo kaleeto. Inta badanna fatahaaduhu dhulkeennu, khaasatan elniinaha midka ay wadato, dayr bayba dhacaanba. Tan laakiin waxaa laga yaabaa inay dayrta ku soo aaddo. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood cimiladii maadaama isbeddeshay oo heerar macnaha xilliyadii roobka hataa isbeddelka cimilada dartiis uu isbeddelay, xilligii la rabo imaan karaa, oo adduunyada maanta way adkaatay in la saadaaliyo oo la qiyaaso xilliyada roobka imaanayaan sabab la xiriirta isbeddelka cimilada ee dhacay dartood.
Halkee loo badinayaa in cimilada laga dardaar weriyey ay saamayso?
Markii la fiiriyo maababka hadda ay diyaariyeen, dhulka Soomaaliyeed meelna kama fakarayso guud ahaan jamhuuriyadda.
Sidee loogu diyaar garoobay hadday noqoto qolooyinka masiibada ka hortaga oo kaleeto iyo dowladduba?
Wallaahi aad iyo aad ayay u adag tahay in macnaha maxaa la dhahaa wax badan laga qabto. Waa laga yaabaa dadku inay meelaha webiyada ah iyo meelaha dooxooyinka ah iyo inay dadku ka fogaadaan, laakiin xilli alle xilligay imaanaysa maadaamaan la ogayn, waxa waa arrin mataqaanaa maxay ahayd rabbaani ah oo Ilaahay in la baryo oo in saamaynteedu ay naga yaraato ayaa horta mataqaanaa ugu roon. Laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay tahay dowlad kasto iyo awood kasto iyo wax walba oo mataqaanaa maxay ahayd looga hortegi karo way adag tahay in la kontaro.
Waa tahay. Dhanka diyaar garowga marka la yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysaa maxaa la gudboon ayay kula tahay inay sameeyaan si loo baajiyo khasaaro badan oo ka dhasha daadadkaas soo rogmanaya?
Sideedaba daadadku waxaa aad loogu dadaalaa in la yareeyo khasaarahooda, laakiin lamaba baabi'in karo. Marka meelaha dooxooyinka in laga yaro fogaado iyo webiyada agagaarkooda xilliyada la dareemo in macnaha cir uu roob soo wado ayaa mataqaana muhiima.
Dhinaca kale markay noqoto arrimaha gargaarka iyo gurmudkuba waxay geli karaan cadibaad weyn haddii waddooyinkiiba ay xirmaan oo biyo yaalaan. Dadka maxaa looga baahan yahay inay sii kaydsadaan si ay ugu adkaystaan bay kula tahay xaaladaha halista?
Waxaa dhici karta meelaha qaar horta in roobkaasi uu wax u taro, oo meelaha abaarihii mataqaanaa hadda lasoo dhaafay, meelaha qaar oo miyiga fog ah in roobabka qaar kis hadday helaan ay faa'iido keeni karaan. Laakiin marka dooxooyinka iyo dhulka webiyada ah la fiiriyo, haddii roobka uu noqdo midda sida hadda la qiyaasayo oo laleeyahay waa super El Nino oo mid sare ah oo xawli fara badan ku socon karo, waxaa dhici karta taa inuu waddooyin fara badan ay go'aan ama bundooyin ay go'aan. Marka runtii diyaargarowga ugu fiican waxay tahay in horta dadku ay meelaha dooxooyinka ah iyo webiyada ay ka fogaadaan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed Asad oo ka faallooda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Liibaan Cabdi Warsame ayuu u waramayey. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u astaysay maalinta xirfadlayaasha da'da yar ee adduunyada. Afrika waxa ay hoy u tahay tirada ugu badan ee dhallinyarada, kuwaasoo lagu qiyaaso inay ka badan yihiin 400 oo milyan oo qof. Dadkaasi ayaa la sheegay in da'doodu ay u dhexayso 15 ilaa 35 sano jir. Sida ay tilmaameen warbaahinada Qaramada Midoobay, qiyaastii 32% dadkaasi ayaan helin waxbarasho caadi ah, shaqo iyo tababar rasmi ah. Daa'irta Soomaalidu waxay ka mid tahay kuwa markaasi ugu daran ee dhibaatooyinkaasi wajaha, laakiin sidaasi oo ay tahay waxaa jira dhallinyaro tiro badan oo noloshooda ku maaraya xirfado iyo farsamooyinka gacanta. Nimcaan Cusmaan ayaa waxa uu waraystay Maxamed Aar iyo Cabdinaasir Cabdirasaaq oo kala jooga Hargeysa iyo Muqdisho, oo nolol maalmeedkooda ka dhacsada ama ku dhacsada farsamada gacanta.
Waxaan ku horeynayaa Maxamed Aar oo Hargeysa jooga. Maxamed, bal nooga warran xirfadda aad adigu hadda ku shaqaysato.
Walaal Nimcaanow, xirfaddan ku shaqaysta waa farsamada gacanta. Marka waxaan kasoo bartay iskuulka Kuwaiti technicalka, qaybtiisa technicalka.
Marka waa noocee xirfadda si gaar ah farsamada gacanta ee aad ku shaqayso?
Waa air conditioner weye, waa qaybta waa qaboojiyaha weye, dhammaan wixii qaboobo dhan.
Marka guryahaad tagtaa oo dadka ugu tagtaa miyaa, oo qaboojiyayaasha iyo markay ciladaysan yihiin iyo baa cilad bixisaan?
Haa, anigu waxaan ku shaqeeyaa qaab online aan ku shaqeeyaa. Marka maxay ahaday, Facebook page baan leeyahay, kaasaa laygala soo hadlaa. Marka qofka gurigiisaan ugu tagaa, hadba wixii ka xun markaa qofka ayaan u hagaajiyaa.
Cabdinaasir oo isagu Muqdisho jooga. Cabdinaasir, xirfadaada nooga warran, maxaa ku shaqaysataa adigu?
Aniga waxaan ahay farshaxaniiste Soomaaliyeed oo beeshkiisu yahay Muqdisho oo ku shaqeeya xirfadda farshaxanka. Xirfadda farshaxankana waxaa u isticmaalaa inaan ku gudbiyo sheekooyinka, taariikhda, nabadda. Somehow waxaa u isticmaalaa ina.